Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa aynu ku qaada dhigi doonaa dowladaha Geeska Africa, amniga iyo siyaasadda, midkee ayaa mudnaanta mudan. Barnaamijkana waxaa inoo qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aalabaad ooga barateen in arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe uu inoo faahfaahiyo. Sheekhana runtii ilmaam goone macluumaad dheeria u haya arrimahaasi. Intaynuse barnaamijka bilaabin, waxaynu waxyar ka hadli doonaa majaacada iyo tajwiica lagu sameeyey Gaza iyo sidoo kale abaaraha laga soo sheegayo Geeska Afrika oo iyagana waxyar aynu ka taaban doono. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Muuse, xagga farsamadana waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Waxaanu jeclaan lahayn inaad noo dulmartid bal tajwiica Gaza iyo caalamka falcelinta ay ka bixiyeen iyo abaaraha Geeska Afrika hadda kasoo cusboonaaday.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay walaalkay Cabdirasaaq iyo Ismaaciil iyo Siyaad, aad baan ugu mahadnaqaynaa anka technicalka shacbweynaha dhegeysanaya, jazahum Allah khayran.
Adiga mudan.
Horta walaalkayow, dhibaatada ka socota dalka loo yaqaano Falastiin amba Gaza loo yaqaano, waxaa ka jira waxa la dhahda gaajaysiin, waa siyaasatu tajwiic. Waxaana keenaya saddex sababood oo aada u waaweyn. Ninkan la yidhaahdo Netanyahu ee dalka Israa'iil ka taliya iyo laba nin oo la talisa, mid Smotrich la yidhahdo iyo nin kale, waxay yihiin midigta fog. Waxay aaminsan yihiin siyaasad la yidhaahdo inay barakiciyaan Falastiiniinta. Falastiiniintii 2 sano wax ku dhow waxa lagu barakicin waa kari waaye dagaal. Marka waxaa laga fikirayaa in lagu barakiciyo waxa dhahdo gaajaysiin. Waxaana istaraatiijiyaddu ay tahay marka iminka dagaalku istaago, waxaa la furi doonaa meelaha laga bixi karo dadkii, oo marka laisku barbardhigo waxa la dhahdo dal jacaylkiisa iyo badbaado nafteeda, kee bay horreysiinayaan? Ila naftaada hadday badbaadi weydo oo dhimanaysid,
Dal muxuu ku taraya?
Dal muxuu ku tarayaa? Marka dadka waxaa la gaadhsiinayaa meel ay ya Allah ay uga baxaan. Marka siyaasadda istaraatiijiyadda weyni waa taa weeyaan, inay halkaa gaadhaan dadku yaa la rabaa. Waxaana dejinaya midigta fog, maxaa yeelay maba aaminsanaba dhul la dhahdo Palestine oo loo kala qaybin kara Israa'iil iyo Falastiiniinta inay jirto. Intan Falastiinu degan yihiin iminka u hadhay iyo in kaloo maqan oo Urdun iyo Masar iyo taalle kusii socdaan. Markaas taasi waa midda koobaad ee ninkani uu ka fikirayo Netanyahu. Midda labaad waxa weeyaan, waxay arkeen dabacsanaan saddex meelood ka jirta. Waa kow, dadka Falastiiniyiinta ee dowladd ay beenta loo abuuray Cabaas uu xakumo, waxa tallaaba ama qaadayo oo isaga ka mas-uula waddankii. Dabacsanaan waxaa ku jirta aan caadi ahayn. Waddanadii Carabta ee ku meersanaa iyo kuwii Islaamka daba yaallay iyakuna dabacsanaan lagu tilmaamay tawaatu inay kaba qayb galayaan arrintaasi.
oo hadlila
Arrin saddexaad waxa weeyaan gargaar dowladaha waaweyn ay ka helayso. Marka meeshii waxaa ka dhacday saddexdaa shay hoos dul yaalla yaa keentay gaajaysiinta la gaajaysiinayo shacbiga Falastiin ee Gaza. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ee keenaysa arrinta waxa weeyaan sumuudka dadkani ay soo taagan yihiin. Waxaa loo bixiyey assumuud alustuuri, waa maarata adkaysi aan weli taariikhda ka dhicin inta bini aadamku ay soo jireen ee dambe la ogyahay aan ka jirin. Nin maalin dhaweyto diraase ku sameeyey xisaarkii nebiga lagu sameeyey sal ly slam, 3da sano ay cuneen geedaha, ay sindhada xoolaha oo kale ay dhigeen, oo keensatay inay Khadiiji iyo Abu Taaliba ay dhintaan. Nebiga adeerkii alayhi salaatu wasalaam ambase xaaskiisii wanaagsaneyd ridwaanullahi calayha ay markay kasoo baxeen bay geeridu ku imatay. Xisaarkaasi wuxuu la mid yahay, uu yidhi, xisaarka maanta lagu sameynayo Gaza lagu sameynayo.
reer Gaza.
Waa xisaar dadka caqiidadooda, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhulkooga loo diidan yahay. Marka waxay u baahan tahay inaan mar laisla taago waxa loo yaqaano xisaarka maxaa ka dhasha marka dadka La cuna qabatay.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa yaa taalla.
Barnaamij gooni baan sameynayna.
Marka saa mahayd.
Arrinta labaad ee geeskeena Africa, abaar weyn baa ka jirta. Abaartu uma baahna inaan ka hadalnay, waxay u baahan tahay inaa tallaabo la qaado. Marka dadkeena Geeska Afrika degan waxay u baahan tahay in tallaabooyin amba gobol gobol ha loo qaado amba ha laisla wada qaadee, inaa tallaabo culus la qaado ayaa loo baahan yahay, lianna abaarta sida declarationka laga sameeyey waa geeri baa jirta, waxaa jira xoolo dhimanaya, waxaa jira biyo engegay, biyihii ceelashii, dadkana ceel caadiya leeyihin, ceel dhaadheer male, iyo waxyaalo badan oo maanta ka hadli doono oo dadka maxaa ka maqan, waxaa ka maqan ma doodooraan, wixii kolba yimaadeen ka hadlaan arrimahaasna insha Allahu tacala. Marka Waxaa jira gargaar degdeg ayaa meeshaas looga baahanya insha Allahu tacala.
Insha Allah. Dabcan waxaan filahayaa in jaaliyadda reer Minnesota ay qaarkood is abaabulahayaan, doonahayaanna in gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee abaaraha ay ku dhaceen. Haddii ay farintan ay kusoo gaartay, kasoo qayb qaado haddii la yidhaahdo. Sheekhi, waxaan u laabanaynaa mawduuceeni ku saabsanaa siyaasadda iyo amniga, midkee mudan dowladaha Geeska Afrika in ay mudnaanta siiyaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahay inaad noo dhigdhigteed mafhuumka amniga iyo mafhuumka siyaasadda, waxa ay kala yihiin labaduba.
Okay. Su-aal bay isweydiiyaan aqoon-yahanka waaweyne maanta, Sheekh maaragtay Cabdirasaaq, waxay isweydiiyaan: ma siyaasadda toosan iyaa dhasha amniga, mise amniga shaamilka ah ee dheeli tiran iyaa dhalaa Siyaasadda toosan.
siyaasadda?
Marka ayaga su-aashu waa yara mucaqad, culumta siyaasadda lagu dhigtaa. Ma siyaasad toosan baa dhalaysa oo keensanaysa ammaanka, mise ammaan markay dadku helaan iyay siyaasadda ka shaqeeyaan? Waa su-aashaas waxay culimmadu u yaqaanaan alcilaaqa dialectikiya. Waxay ka dhigan tahay cilaaqa jadaliya, kii lagu horeeyaba kakaludha ayuu keenaya. Haddii laga shaqeeyo ammaanka iyo deganaanta, siyaasad fiican baa dhalaysa. Haddii siyaasad wanaagsan la helo oo dad siyaasadda ka shaqeynaya oo si fiican uga shaqeynaya la helo, ammaankaa imanaya. Marka labadani way isdhalaan.
Waa ukunta iyo digaaga.
Keeba horeysa?
Nadariyadooda.
Nadariyadeedu waa. Marka saa daraaddeed waxay dhahdaan markii la helo dowlad wanaagsan oo siyaasad keentay, ammaan baa imanaya. Marka deganaan la helna, dowlad fiican baa imanaysa. Dadku waxay ka fikirayaan kolba baashi maaragtay, ninkii maxaa la oran jiray pyramidka sameeyey, Maslow ya, waxa uu yidhi dadka baahidoodu waa shan darajo. Darajada ugu horeysa qofku wuxuu ka fikiraa inuu dhiman. Darajada ugu sarreysana qofku wuxuu ka fikiraa in la qadariyo. Inuuna dhiman waa inuu cunto helo, acab helo, meeluu jifsado helo ayuu horta ka fikiraa.
Marka ugu horeysa.
Marka ugu horeysa. Markuu taa helo, tii labaad, tii saddexaad, marka ta ugu dambaysa waa maxay? Waa in la qadariyo.
Respect.
Respect, waa inuu madax noqdo, waa inuu xoolo yeesho, waa ta ugu dambaysa weyaan. Marka annaga markaan raacno teorigaas pyramidkaas Maslow uu dejiyey, waan qalibnay. Annagu waxaan ka fikirnaa inaan magac yeelano. Ummad gaajoonaysaa magac ku dhehelaysaa, ummad gaajoonaysaa madax inaa noqoti doonaysaa. Marka dadku kama fikirayaan inay gaajada ka baxaan, waxay ka fikirayaan dhammaantoodba waxaa gaajo lagaga bixi karaa in madax la noqdo.
Saasay umaleeyeen.
Hasaasay u maleeyeen. Walidaalika waxaan u idhahda weyaan, Cabdirasaaq o Soomaalidu 90% waa siyaasiyiin, weliba waa siyaasiyiin siyaasadda inay ka shaqeeyaan doonaya. Marka maxaa baxaya? Waxay dhahdaan culummada siyaasaddu ama culummada bulshadu, waxay dhahdaan dadku waa saddex dabaqadood: dabaqad yar oo sarreysa, iyo dabaqad dhexe oo 10% 15 ah, iyo dabaqad hooseysa oo 80% ah. Dadku waa saas. Waxay dhahdaan dabaqadan 80% ah waa nolol doondoon. Ninka American joognaa, Maraykan baan joognaa, dadka 80% markaan jeedka marayno, gaariyo wataan, waxay ku socdaan shaqo, waxay kasoo laameen shaqo, qaar waxay ku socdaan maaragtay suuqa adeeg, qaar way kasoo socdaan. Dadku markay telefishinka hor fadhiistaan waxay dhegeysanayaan dawladdu maxay adeeg bixinaysaa, waxay ku dooranayaan adeeg bay ku dooranayaan. Dawladdu maxay ku fashilantay, adeeg yar bay ku fashilantay, way erayaan dawladdii. Dadkaasi noloshooda iyo u fikiraan iyo calooshooda iyo maskaxdooda, ubadkooga iyo mustaqbalkooga. Waa 80%. Dadkan dhexda joogee 15%-ka ah waa dadka dhalaa hogaamiyaasha weeyaan, Aqoon-yahanka, waa dadka maaragtay waxaa loo yaqaanaa adabaqa alfaacila, dabaqada dadka nolosha abuurta.
Abuurta, ha.
Dadka sareeya oo 5 ilaa 3-na waa hogaamiyiintii. Intaa baa siyaasiyiin noqota bulshada.
Majority-ga waa dadka hoose.
Waa dadka hoose weeyaan majority. Siyaasadda iyagu way xiiseeyaan oo noloshooda ku xidhan, laakiin kama shaqeeyaan. Qoladan dhexduna siyaasadda way xiiseeyaan, way taxliiliyaan, wayna abuuraan, laakiin kama shaqeeyaan.
Ayagu ma galaan.
Ma galaan. 3% baa gasha. Dabcan haddaa u fiirsatid intaasaa galsa siyaasadda. Marka annaga problemkeeni muxuu noqday? Waan qalibniyadana 3%-dii caqliga la wuxuu ku leeyahay wareegada siyaasadda macno ma leh. 15%-kii analysiska samayn lahaydna way aamusay, waxay ku leeyihin waxaa la taxliiliya ma leh. Marka ayaa taxliilinaya 80% hoose oo muxuu ku taxlilinaya? Cay buu ku taxlilinaya. Wuxuu leeyahay dowladdii waxay soo saartay barnaamijoo reerkayga kama dhex arkayo, maadaama aan reerkayga ka dhex arkayn dowladda waa inaan galaabadeen.
Hal u keenan buu wax ku arkaya qofkaas.
Waa marka sidaa daraaddeed haddaan aan sameyno erebixinta labada siyaasadda iyo amniga, berigii hore siyaasad waxaa loo yaqaanay tadbiir addawla, in dowlad la wado, saa loo yaqaana. Lakin marka siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan tamkiinu alqiyam ya fi lmujtamac, qiyamka siyaasiga ah ee ummadi leedahay in la dhaadhiciyo oo bulshadu ay qaadato. Hadiya siyaasa. Iminka matala America oo kale laba qiyam baa ka jira. Qiyam waxaa wada xisbiga jumhuuriga amba midigta, qiyamna waxaa wada xisbiga dimuqraadka amba bidixda. Maxay kala wadaan? Qiyam wuxuu sare u qaadaa xoolaha iyo xurriyadda qofka bini aadamka ah. Waxaynan aaminsan yihiin qof gaajoonay xor maaha. Dadku waa inay xoolo helaan ay dhergaan. Si ay xoolo u helaan ay u dhergaan waa inaa shirkado waaweyn la sameeyo. Si shirkado waaweyn loo sameeyo waa in laga dhimo cashuurta shirkadaha waaweyn. Hadihi alqiyam waa qiyam ra'samaaliya. Qolada kale waxay ku leeyihin si nolosha u socon karto waa inuu qofku shaqo heli karo. Si uu shaqo u heli karayo waa inaa shirkadaha waaweyn cashuur adag la saaro si ay dadka wax ugu soo celiyaan. Maxaa markaa laisku hayaa? Waa qiyam. Maxaa laisku hayo marka? Maxaa dhahnay? Waa qiyamka mujtamacu leeyahay oo lagu dhaadhiciyo bulshada weeyaan. Dadkuna maxay dooranayaan? Kolba qiyam bay doortaan dee. Mar waxay dooranayaan midig, marna bidix.
Marba meeshay noloshooda ka arkaan.
Ka arkayaan bay dooranayaan. Mar waxay leeyihin waa waddanku wuu dhuu degan yahay, dhaqaale laba shirkadaha waxa la siiyo sidaa shaqa ugu shaqa tagno. Marka waxay leeyihin war warka way nagu kibreynaya, mar dimuqraadka soo saarno. Caqli baa lagu shaqeynayaa. Islaamkuna wuxuu aaminsan yahay sidaas si lamid ah. Arki doonaa tanziilu alqiyam addiiniya fi ardi alwaaqic. Qiyamka islaamiga laleeyahay iyaa dhulka lagu dhaadhicinaya. Muxuu ahaa qiyamka islaamku leeyahay? Waa cadaaladii, waa deganaantii, wixii dhan baa dhaadhicinaya. Soo kaasi ma fahin.
Si fiican.
Markaa siyaasadda markaan inaan ere bixinteeda anisa ila tahay dowlad in la maamuladii waan ka imanay. Halkaasaa imika la socdaa. Ya haddaan xitaa dowladda u imano, dowlad maxaa la dhahdaa, Sheekh Saabo? Dadkeenu dowlad waxay u yaqaanaan inay tahay dowladdu wax dadka haysata oo qura. Waa run, laakiin dowladdu waxa weeyaan waa ta awoodi karta inay bixiso service aan kala go'ayn. Ayaanta ay dowladdu serviceka bixin kari weydo, dowlad maaha, way fashilantay.
Waa dadka xukuma masho serviceka siinay.
Waa serviceka siinayso. Qofku dowlad muxuu ka sugaya? Service buu ka sugayaa. Servicekana waxaa kamid a taa aan sheegi doono amniga kamid a, service security ka sugaysa dowladda. Securityga weliba aan macnin doono insha Allah. Marka taas waa midda weeyaan. Okay, marka aan ka imana dowladdii iyo taasi, amnigaanu imanana. Amni maxaa la dhahdaa? Amnigana isaga berigi hore waxaa loo yaqaanay zawaalu lkhawf, qofku inuunan cabsanayn. Saa dadku yaqaaneen. Waxaa lagu leeyahay annaga dhaqankeena Soomaalida waxaa kamid ah waran waa nabad, asalaamu calaykum, iska waran, maxaa ku xiga?
Nabad miya?
Nabad. Waan soo toosnay si nabada. Markaan anu ka fikiray kelmadda waa nabad, waan soo toosnay annagoo nabada, waxaa madaxayga aan ku celceliyey, waxaa ii dhashay Soomaalida asalkoogii hore waxaa asal ahaa dagaalka. Reeruhu way isdirirayeen, ceelka la isku dirirayey, Cawskaa la isku dirirayey, xoolaa la kala qaadanayey, dagaalkaa asal ahaa, nabaddu asal ma ahayn.
Nin Ingiriisa buu ka qoraan filhayaa oo labada qof markay iska hor yimaadaan shay goor isweydiinaa nabad wey.
Nabad. Iminka good morning Soomaalida Ingiriiska muxuu ku oranaya?
Kadib.
Good morning buu ku oranaya, soo maha? Subax wanaagsan, soo maha?
Subax wanaagsan.
Nabad maaha, waa subax wanaagsan Okay, Faransiis wuxuu dhahaa bonjour, bonjour no buu ku oranaya, Talyaanigu dhahaa maalin wanaagsan weeyaan.
Nabad.
Okay, marka aad eegtid islaamkana waa nabad iyo naxariis iyo barako waxaa la isku salaamayo. Nabad waa muhiim, naxariis waa labo, iyo barako.
Naxariis.
Maxaa la isku salaamay mataqaana? Haddaan bedelo mafhuumka amniga tegi doono. Nabad naxariis aan wadan nabad maaha. Nabad iyo naxariis aan barako keenin, horumar keenina, macno male. Marka saddexdan baa isku xidhan: nabad, naxariis iyo barako baa isku xidhan. Marka haddaan u iman amniga, maaha amnigu maaha cabsi la'aan maaha, sheekho. Cadamu lkhawf maaha amnigu, in la cabsanayn maaha amniga. Waxa weeyaan amniga wuxuu ku macneeyey Imaam Mawardi. Imaam Mawardi gaaladuna say u macneyn waan sheegi doonaa iminka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Lix shay buu ku sheegay.
Imaam Almaawardi.
Raximahullah.
Yaa yarxam.
Kitaabkiisa Alaxkaam Sultaaniya wuxuu yihi: kow, waa in la helo diin dadku ay raacsan yihiin. Waa waxay gaaladuna u yaqaanaan dastuur dadka kala wada. Annaku dastuurkeena maxay? Waa islaamka.
Islaamka.
Waa diin mutabaca, waa diin la raacsan yahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Ilaahay niiga yimid raaca. Okay, istiqraara imanaya. Reer galbeedku diin male, maxay leeyihiin? Dastuur. Dastuurka maxay sameeyaan? Way ixtiraamaan, way ku kala socdaan. Marka dadku markay reference leeyihiin ay ku wada noqonayaan oon la taabanayn. Eeg referenceka, annaka diinteena islaamka maa la fargelin karaa oo la beerin karaa?
May.
Akmaltu lakum diinakum. Dastuurka marka la dejiyana waxaa loogu talagalay in la ixtiraamo, laakiin madaxweyne kasoo yimaado dhahdo xabaddaa baan ka bedelayaa, anay dhibaysaa, anaa isleekeysiinaya, shimish shart.
Ixtiraam ma laha markaas.
Ixtiraam ma leedahay. Marka tugow waa diin mutabaca ayuu yidhi. Yaa yidhi? Maawardi. Wuxuu yidhi sultaan qaahir iyo dowlad waddanka o dhan ka talisa. Sultaan maaha, dowladu maaha, qaahir wax walba gacanta ku haysa, qaahira.
Maamul.
Qahri bay samaysaa, waddanka o dhan bay xakumaysaa. Iminka aniga waxyaalada aan aad ku weydiyo waxa weeyaan, markaan jidka socdo America dhexdeeda waxaan ma arko ba booliis iyo Africa waxaa nin qofkiisito meel saa u taagan. Kolka amniga emergency lagu jiro iyada airport ka rasa dad hubsita, marka inta kale ma arkaysa. Waxayna u kala socdaa dowladdii aaway? Marka ay wax dhacaan baa dareemay, way joogtaaba.
Kor bay kala socotaa.
Koray kala socdaa, way qahri, waddanka o dhan baa gacanta lagu hayaa. Marka muxuu yidhi? Sultaanun qaahir waa labo. Saddex wuxuu yidhi cadlun shaamil, waa in la helo cadaalad meel walba gasha. Cadaalad maaha maxkamaddan u taala oo buuga lagu eegayo, hebel waa la xukumay xadhig, hebel waa la dilay hebel. Aniga marka qaarkood waxyaaladan ka naxa waxaa ka mid ah sida aan qofka aan kugu xakunay dilka aan u dilo. Qurux badan qof maaragtay inta la xidhxidho si kale oo dadka maaragtay si saxa maaha. Hataa marka qaarkood qofka la dilayo kii in la dila ahayd muu yahay lama garanayo. Ayaa dhexta waxaa la sheegaya.
Xukunkana deg deg baa loo gaaraa.
Ha, degdeg waa in waqti qaato.
24 hours baa lagu saaraya.
difaac uu qaato. Ha, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah rag baa intay wax dileen bay baxsadeen, wadamada reer galbeedka ka galeen. Waa in wax la dilo maaha, kuwii xidhnaa masaakiinta la dilay. Dadki waxa lagu qanciyey waa kawaan dilay kii qarxada sameynayay.
Ku kaloo miskiin baa la iska dilay.
Miskiin baa la iska dilay, sidii gabadhii maqzuumiyaddii markay waxaday ay yidhaahdeen Zaydow orod u tago nebiga u tago Shafeecad qaad.
nooga shafaaca qaad.
Atashfacu fi xaqin min xuquuq illah? Wallahi low ana Faatimata bintu Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Nas ina Maxamed sal slam hadday xaddo gacanta way go-an tahay. Hadihi alcadaala waa cadaala shaamila, qofna kama hoos bixi karo, meel nolosha o dhan way galaysaa. Waa saddex, soo maha? Afar muxuu idhahda? Amnun kaamil, security buuxa. Qofku waa inuu caafimaadkii, securitygi caafimaadka, securitygi raashinka, securitygi siyaasadda. Waxaad maanta aaminsantaad ku hadli, beri subaxaad ka soo sara kici karaysaa.
Walaa cidna ka cabsan.
Cidna ka cabsi weyaan. Haddii lagaa cabsiyena waa inay jiraan wixii ku difaacaya. Iminka cabsi baa jirta baryaha qaarkood. Wadankiina waa la iska Maraykanka waa la iska naxnaxyaa iminka.
Systemku difaaca.
Qolaa ku difaacayso, no, lama taabsan karo. System waa inuu jiro, systematic waa in baasha isdifaacdo. Laakiin Africa waxaa laga yaabaa inaad soo kici weydo subaxa, amba qolo wax qorxinaysa ku qarxiso, ama dowlad ku xidhaysa ay ku xidho. Marka amnigu waa inuu kaamil ahaado, xaggii cuntada, raashinka, caafimaadka, amniga maaragtay waxaa jira oo kaleeto nafsiga, psychologicalka, amniga waxaa jira ijtimaaciga, socialka, amniga bii'igaa jira sheekhu ya amniga maxaan ku dhahdaa
Deegaanka.
Deegaanka jira, ma garan. Arrinta kale waxa weeyaan khasbu daar, daarta aad degan tahay waddanka waa inuu barwaaqaysan yahay. Oranta ugu khatarsan waxa weeyaan inaad leedahay amal. Amalku waa maxay?
Idadiilo.
Iyo diilo weliba fasiixa oo ballaadhan. Hadihi alamn, amnigu waa waxaas oo dhan. Inta haddii la waayo amni ma jiro. Waan ka baxay sheekh.
Waa tahay. Haddaba mafhuumkaasi haddii aynu fahnay, baahida ku jirta marka maxay tahay dhulkeena ay uga baahan yihiin inay helaan xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed? Baahi intee laag ayay u qabaan?
Igu soo celi su-aashaas.
Maadaama aan fahnay mafhuumka amniga iyo mafhuumka siyaasadda, Geeska Afrika waxaa ka jirta labadaa baahiyoodba way ka jirtaa. Marka baahida ay uga baahan yihiin marka amniga iyo siyaasadda maxay usoo kordhinaysaa haddii baahiyahaasi loo dhamaystiro ama loo helo?
Okay.
Ama baahida ay u qabaan maxay tahay labadaasi, amniga iyo baahida amniga iyo baahida siyaasadda?
Okay, horta anagu waxaan degannahay wadano ilaa iyo wadanada aan degannahay waxaan u qaybin karnaa afar nooc. Wadano waxaan kow inoo ah wadano siyaasad ahaan burbursan, wadano amni ahaan burbursan, wadano amni ahaan iyo siyaasad ahaan burbursan. Soo saddex maaha?
Ha.
Iyo wadano nool marxalad ka dambaysaba amni iyo siyaasad ay jirinba labadiiba oo dhaafay oo Fawda kaamila ku nool.
dhaafay.
Afartan nooc. Okay, marka annaka markaan nahay Geeska Afrika, inka matalan Jabuuti hore haddaad soo qaadatid, waxaa laga yaabaa in amni jiro dagaal la'aana. Dadku amnigana sheegayaan oo maarata lixda imika aan sheegayna ma jiro, laakiin waxaa jira amni, dagaal ma jiro.
Xabad iskuma ridahay.
Iskuma ridaayo. Laakiin manhaj la raaco, awood waddanka oo dhan haysata, cadaalad shaamila, ammaan buuxa, waddan dhargey, amal fiican ma jirto waxaas oo dhan. Marka laakiin waxaa jirta amni caadi ah oo ka yaraa naqaanay waana ka dadka lagu hayo, laakiin siyaasaddii baa burbursan. Taa baa keentayna in amnigani uu daciif noqdo. Haddaan imano Soomaaliya, haddaan imano matalan Soomaaliya, iminka waxaa jira moodo. Moodada waxaa dhahdaa xisbi sameeyo, xisbiya badan baa la sameynaya, xisbi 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 baa la sameynaya. Iyo moodo waxaa jirta labaadoo mar kastoo la noolaado 4 sano oo madaxweynaha iminka jooga sii socdo, mucaarado weyn baa bilaabmata. Waxay socotaa ilaa uu ka dhaadhacayo, kana wuxuu bilaabaa inuuna ka tegin meesha.
Iyo dagaalo ahli ah weliba.
Waa kaas. Iminka mathalan gobolkan dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia waxaa laga bilaabay in la bixiyo deegaano cusub. Waxay keentay gilgil siyaasadeed oo qabali ah. Dadki waxay ku leeyihiin ani waa la iloobay, waa laigu xadgudbay, adoo ayaa tahay anuu qabiil weyaan. Markaad u fiirsatid dhulkana 60 shay aan akrinayna male. Kuwa halkan ku shiraya ee Soomaalida ee ka hadlaya arrintaa haggaasi intay laamaan waddankii ma dhisayaan, haggan ay ka hadlayaan bas. Meesha marka waxaa jira maarata waxyaala taana ka jirta. Soo ma arag, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaali weyn, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maarata Kenya. Waxaan fiirsanaya Kenya, say dadka degan Kenya ee Soomaalida ah weli ma looma ictiraafsan inay yihiin dad Kenyaan ah.
Iyaguna iskuma ictiraafsan inay Kenya yihiin, lianna dhulkoogu uu ka hooseeyaa dhulka kale.
Ma horumarsanaba.
Ha, horumar ma jirtaba. Ninkan siyaasiga ee mataliyana kursiguu ka soo baxaa, wuxuu iska degan yahay Nairobi. Saa marka doorashada mana uu tagi kursiguu dooranaya bas.
Kursi unbuu
Laakiin meeshan wax ka dhisan ma jiro. Nairobi haddaad tagtid, meesha Soomaalidu degan yihiin, waxa weya waad naxaysaa. Darxigii baa dhex socda magaalada, waxaa soo socda.
Way ka hooseysaa meelaha kale.
Aad bay uga hooseysaa. Dhaqaalaha ugu badanna waa laga soo saaraa, cashuurta ugu fiican waa laga soo qaadaa. Marka qofkani siyaasiyan ma dhisnaaba, sheekhay, may fahantay?
Si fiican.
Marka maxaan rabnaa marka anagu? Qofka Soomaaliga ee degan Geeska Afrika maxaa awlawiye u ah? Su-aashu waa taa weeyaan. Ma siyaasadda awlawiye ah mise ammaanka awlawiye ah? Aniga waxay ila tahay inaan labada laysku xidho si loo fikiro tarkiibi ah iyo awlawiye noqonaysa. Waa ka baxay.
Waa tahay. Haddii aan su-aal kale kasii dhex saarno, hadda Jabuuti istiqraar waa ka jira oo xabad ma jirto. Gobolka NFD na sidoo kale, laakiin xagga horumarka marka loo fiiriyo meelaha kale, hataa dowlad deegaanka waa ka hooseeyaan meelaha wadamada ay la nool yihiin, la jaarka yihiin. Marka ma shaksiyadda Soomaalida baa dhaqan ahaan, culture ahaan, ma dowlad iyo nidaamkeeda see loo dhisaynan u habeysnayn qaab fikirkooda, mise weli wax gaab baa jiro education ahaan, waxbarasho ahaan bay rabaan in lasoo gaarsiiyo inay si dowladeed u noolaadaan?
Horta annaku ma aan fahminba macnaha dawladdu ay leedahay. Haddaan fahmi lahayn macnaha dawladdu ay leedahay, waxaan u noolaan lahay sidii dad dawlad dhisanaya. Laakiin dawladda waxaan u haysanaa inay tahay reer inoo soo biray un amba khaniimo aan helay, hashi magaran mandeeq.
Mandeeqa.
Wax inoo soo biro oo inaan maalana ay tahay, laakiin dawladdii maxay tahay ma garan karno. Waxaana culummadu ay aaminsan yihiin waxa ugu weynay bini aadan sameeyeen ilaa iyo maanta waa dawlad weeyaan, waa state, waa dawlad. Dhismaha dawladdu waa waxa ugu weyn aadami gaadhay. Waxa uu ka fiican yahay wax kasta oo adduunka yaalla dawladnimada ka fiican. Limaada? Lianna dawladdaa keenaysa ammaankana, keenaysa siyaasad wanaaggana keenaysa. Marka dawladdu waa inay dawlad dhistaan, laakiin dawladda ay dhisanayaan waa caynka way ekaanaysaa. Waa inay dhistaan dawlad saddex arrimood leh, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Number one, waa inay dhistaan dawlad ay ku leeyihiin. Number waa inay dhistaan dawlad loo dhan yahay, layskana wada dhex arkayo. Saddex, waa inay dhistaan dawlad adeeg leh oo dadka ugu adeegaysa si miisaan leh oo cadaalad leh, sarwada waddanka taalana u qaybinaysa si cadaalad u qaybinaysa, kursigana si cadaalada loogu tartami karayo. Waxaa marka la samaysto dawladdii waa la sameeyey. Inta aan taa la samayn dawladdi ma jirto. Maxaa dhulkeena markaa ka maqan? Dawladdaa baa ka maqan. Meel kastoon degannahay dawladda qofka kursiga kora isagaa leh, oo waxaa loo yaqaanaa shaksanatu dawla, shaksanatu Dawladdii baa la qofeeyey.
dawla. Wayna reereysan tahay.
Wayna reeraysan tahay. Marka qofkaas baa dawladda anaa la kulay, waa markaygii.
Waa tahay.
Waa markayagii, waa labada, waa markaygii iyo markayagii. Marka see u dhis markaa dawladdaasi?
Ma dhismayso.
Dawladdu waa inay waddanka dhisto weyaan, sidii Nebi Aadan uu dhulka ka tagay dhulku iska yahay ilaa maanta. Marka
Waa tahay. Haddaba haddii la helo xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed, maxaynu awoodnaa in aan ku guulaysano?
Okay, xasiloonida horta amniga iyo xasiloonida maaragtay
siyaasadda.
Siyaasadda waxay u baahan tahay inaa horta la helo qofku meesha uu degan yahay oo dhulka uu leeyahay amba uu jecel yahay inuu aamino. Xasiloonida ugu weyn waa taa weyaan, qofku inuu meeshan aamino uu meel uga socdo.
Mutamakin ku noqdo.
Ayna jirin. Taasi waa midda waxaa loo yaqaana alamnu nafsi weyaan. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo bulshadu inay kala nabad gasho, xifdu amni alijtimaaci weyaan, inaan anugu adiga kaa cabsanayn, adiguna aan adiga cabsanayn, bulshadu inayna kala cabsanayn, aynan isgaadayn. Soomaalidu waa isgaadaysaa. Mujtamaca wada degan wuu isgaadayaa.
Waa inayna iska
Jaarkaaga waxaad leedahay baashu gacanta hay soo gasho, waxaan samay arki doontaa. Isna wuxuu leeyahay haddaad iga rididba, haddaadba iga ridid. Waa amniga ijtimaaciga, waa muhiim weeyaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo amni maadi ah.
Inuu gacan jeebkiisa wax soo galayaan. Saddex siba ay soo gali karayaan, Qur-aankana ku qoran tahay, reer galbeedkuna aad ba u sameeyaan qaarkood. Inuu shaqo uu ka heli karo xoolo waa inuu haysto. Shaqadaas inay tahay miduu shirkadda ama dowladdu shaqo tagayo ama miduu gaar u leeyahay. Waa inuu isagu maado ahaan kobcayo.
Iktifaa daati.
Midda labaad waa in haddii aanan wax soo gelayn ay wax mujtamacu soo geliyo, mujtamacu, bulshadu In wax ku soo celiso oo qofkaasi uunan baahan, baahidiisa hooseyso dhan waa in la daboolo.
Ina wax siis ku celiso.
Haddii intaa la waayo, waa inay dowladdu keento solution qofka bini aadanka ah baahidiisa maadiga ah aanan uu dhicin, nolosha ka dhicin. Waa saddex jaranjaro qofka mas-uuliyadiisa.
Gurigii iyo cuntadii waa in la siiyo.
Waa cuntadii iyo gurigii waxa ugu muhiimsan iyo wax yaroo gaadiidkii ah.
Labada. Iyo gaadiidkii, waxbarashadii.
Waa inuu siiyo, tacliintiisa waa inuu helo. Marka qofkaasi wuxuu kama baqaya inuu dhinto, wuxuu ku dadaala noloshiisa hagaajiyo. Waxa iktifaa daati waxyaalada keentay wayaan inaa zakada la bixiyo. Islaamka zakadu maxay qofka ka samaysaa? Waxay ka saartaa faqriga. Zakadu maaha sadaqad, maaha sadaqadu, waa wax kale. Marka taasi waa midda, waa amniga, amnigaasi waa muhiim. Waxaa kaloo jira amni kale oo isaguna dadka u muhiima, amniga loo yaqaan amni mujtamaci, ijtimaaci maaha kani. Waa amniga in bulshada la amni, security bulshada loo sameeyo. Bulshada waa inaa falsafad laga dhaadhiciyo inay security ahaan wada ilaaliyaan. Iminka dadka yar duqaha maaragtay Maraykanka degan, hadday wax meelaha ka arkaan telefoonka qaataan. Dhammaantood waa amni. Maxay ilaalinayaan? Amnigooga ilaalinayaan, maaha amniga waddanka.
Amnigooda ilaashan.
Amniga ilaashanaysaa. Marka amniga marka iyadoo ilaalinaysa, maxaa dhacaya? Amniga waddanka ilaalinaysa. Ya hadduu qofku jidka wax saa ugu tuuro, islaanta qof hor ka qaad, maxaa samaysa? Waa qalad. Nadaafadda bulshada ilaalinaysaa. Marka waa amnigii mujtamaca. Marka waa laga shaqeeyey waxaan.
Waana amni, waa public health, cudurraa ka dhalan
Waa tii rasuulku sal slam yidhi waxa weeyaan: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, wain lam yastadic fabiqalbihi, qalbihi cala aqal ka nac, wadalika adcafu liimaan. Waxaa jira waxa la dhahdo amniga ugu amniga bii'ada ayaa jira. Marka dadkani haddii Qur-aanku muxuu yidhi suuratu Quraysh? Ilaahay wuxuu yidhi: falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahan caabuda inaga badbaadiyey gaajo iyo cabsi. Culummadu waxay dhahdaan maaha cabsi wax laga badbaadiyey, tawaquc alkhawf, amni inuu xataa xumaado ayaa laga baabiyey. Walidalika waxay dhahdaan alamnu almustaqbali, inay amniga soo biiray ka mid tahay in mustaqbalka amnigiisa laga shaqeeyo. Walidalika suurad kale Ilah wuxuu ku yidhi markuu ka sheekeynaya: qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan. Waa afar shay oo isu yaala.
Waa isku xiray.
Dagaal la'aanun maaha. Wuxuu yihi qaryad aamina, amnigii bay haysataa. Qaryatan kaanat aaminatan, maxaa amnigii maxaa ka dhashay?
Mutmaina.
Xasiloon baa, istiqraar baa dhalanaya. Istiqraarkii maxaa ka dhalanaya? Ya ya'tiiha risquhaa ragadan, ya risqigeegii baa meel kasta ka imanaya, adduunka o dhan baa looga imanaya. Ya ummaddu way dhargeysaa. Marka insha Allahu tacala saasaan ka bixi lahaa.